من دياركم ما فعلوه فعلوه إلا قليل منهم.
Calaykum salaam. Dubai.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك
Salaamu calaykum asxaabe, mala fiican yahay? Shalay hawada waa la iga waayay. Dada asxaabna oo London ka imaadaan soo dhaweyneyn oo aan waqti isla qaadanayn. Marka Ramadaan mubaarak. Waa saddexdii daqiiqadood oo Ilaahay dartiis nasteexada qalbiga iyo nolosha aan idinkugu soo diraya bisha Ramadaanka, anigoo ah Ubax Cabdi. Insha Allah walaalahay, waxaan la jeclahay nafteyda wixii aan la jeclahay Qur-aanka aan ku adeegano, howsha way noo fududaane, cuntada way noo macaane markaan ku adeegano. Marka intaasaa idin soo gaarsiinaya Alla dartiis, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aad iyo aadaan idin salaamay. Insha Allah biidnillahi alkariim, Ramadaanka bisha aan ka faa'iidaysano, afurka markaan afka ka qaadano, ducada aan badino. Saacaddaas waa saacadda Ilaahay uu tilmaamay addoonkaygu dartay afkiisa u xirnaa, wuxuu u weydiisto waan u aqbalaa. Ducooyinka aan badino, barida Ilaahay aan badino, islaamka dhibaataysan aan ducada u dirno Ilaahay dartiis, waxaan awoodna aan ku caawino. Tabar dhib ma laha, nin kasta wixii tabartiisa ah. Micnaha waa sunno nabiga laga raaca caleyhi salaatu wasalaam inuu la baxaa ku dadaal bisha Ramadaanka. Dariska xaafadaha ku dhow saxama sadaqa ah inaad geysatid waa wax naftaada islaax ay ku helayso. Marka insha Allah intaas idin soo gaarsiina Ilaahay dartiis. Rabbi ha iga ajirsiiya adduun iyo aakhira insha Allah. Idinkana Ilaahay kuwa wax ka qaato waanada walaal iyo wanaagooda jira Ilaahay ha idinka dhigo walaalahay. Asalaamu calaykum.